Sacab sacab badan ha loo tumo.
Kulan wanaagsan daawade, meel walba oo aad koonka ka joogto. Halkani waa gegida caalamiga ee Banaadir Stadium. Waxaad ku soo dhowaataa barnaamij gaara oo qoseeya ciyaarta xiisaha leh ee u dhexaysa caawa xidigaha xulka gobolka Banaadir iyo kooxda Soomaaliyeed ee ka soo safartay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Sida aad u jeedaanba, taageerayaal aad u fara badan ayaa ku soo qulqulaya garoonka, kuwa oo soo buux dhaafinaya. Wax saacad ka yar ayaa ka dhiman in ay bilaabato ciyaartan. Muqdisho ayaana caawa xiise gooniya iyo mudnaan ay u leedahay kulankani. Muqdisho caawa waxa ay diraysaa muuqaal nabadeed ka turjumaya sida ay tahay, kaasi oo qalbijab ku ah inta faafisa xumaheeda iyo inta fidisa dhibteeda. Muqdisho waxay milicsanaysaa mar kale caawa heegada sare ee hawada, waxaana burburkii kadib muddo 30 sano ah ku dhow dalka markii labaad dhowr isbuuc gudahood ka qabsoomaya in xilli habeen ah garoonka caalamiga ee Banaadir ay ka dhacdo ciyaar xiise leh u soo daawasho tagaan dad aad u fara badan. Stadio Banaadir ayaa caawa inoo camiran ee adnaha ka caajisin daawashada habeenka caasimadda.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Weli Banaadir Stadium ayay inoogaga shidan tahay, daqiiqado kooban ayaana ka haray in ay baasmato ciyaarta xiisaha leh ee u dhexaysa Melbourne iyo Muqdisho. Si kale xidigaha xulka gobolka Banaadir iyo kooxda Soomaaliyeed ee ka soo safartay cariga fog ee Australia. Sidaad dheehanaysaanba, garoonka waa uu soo buux dhaafsamay oo taageerayaal aad u fara badan ayaa soo camiray, kuwaas oo xiise u qaba inay markhaatiyeyaan kulankan caawa ka dhacaya halkan. Daqiiqado kadibna waxaa bilaaban doonta ciyaarta xiisaha leh, iyadoo uu weli barnaamijkeennu uu inoo sii socon doono.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii.
Ma jira habeen ugu weyn caawa oo kale dhallinyaradan ka yimid magaalada Melbourne ee dalka Australia. Hadda waxay isku diyaarinayaan ciyaarta oo goordhow bilaaban doonta, iyaga oo daqiiqadii ugu dambeeyey ee iskuuleyska ku jira. Dhallinyaradan waxay caawa macsalaameyn doonaan Muqdisho, kulankoodii ugu dambeeyey ayayna ku ciyaarayaan, iyaga oo safarro kala duwan kusii kala bixin doona deegaanada Puntland iyo Somaliland, kadibna dib ugu laaban doona magaalada Melbourne oo ay ka yimaadeen. Daqiiqado yar kadibna ciyaartii ayaa inoo baasmi doonta.
Hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beeliyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Xidigahan gadaasheeda ku alamiiteynaya iyaguna waa xidigaha xulka gobolka Banaadir, kuwa oo isku diyaarinaya kulankan adag ay wajahayaan dhallinyaradan ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa lagu sii siqaya oo ciyaartu ay baasmi lahayd. Xidigaha xulka gobolka Banaadir caawa martidooda ka timid masaafada fog ayayna halkan kula baratami doonaan. Goordhow ciyaartii ayaa inoo baasmi doonta.
Barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Ku sugnaa gudaha garoonka waxa uu dhararayay bilaabashada ciyaarta. Inta uusan bilaaban kulankan gudaha garoonka, waxaan kula kulmay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka uu ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Ereg iyo qaar kale oo ka socda maamulkaba, kuwa oo nala wadaagay dareenkooda.
Habeenkii labaad sidaan hore u ballan qaadnay inaysan noqon doonin habeenkii ugu dambeeya oo la cayaari doono. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in habeenno kaleoo tiro badan la cayaari doono. Waana wax aad loogu farxo, calaamadna u ah in caasimaddu ay nabad soo noqonayso.
Aad iyo aad dhallinyaradan ka timid Australia inaad habeen Muqdisho kusoo dhaweysaan, aad la ciyaartaan, maxay kaga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay in magaaladii ay tahay magaalo u furan qof walba oo Soomaali ah ama luqadda Soomaaliga ku hadlo inuu imaan doono, taasoo ay ka shaqeeyeen guddoonka sare ee gobolka Banaadir oo mar walba u taagan ee guddoomiyaha u yahay guddoomiye Taabid. Waxaana rajaynaynaa in ka badan aan qaban doonno qorshaha soo socda oo ah in aan abaabulno in dhammaan jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha inay halkan ku cayaari doonaan wiig ama ka badan.
Waa gartay, waxaa tahay hoggaanka arrimaha bulshada ee gobolka ugu sarreeya. Ciyaaraha habeenkii aad u xiiso badan yihiin. Goormee la helaya habeen walba in Muqdisho lagu ciyaaro?
Waxay la socon doontaa ammaanka Muqdisho hadba sida uu soo fiicnaado iyo cayaaraha sida ay noqdaan. Cayaarba cayaarta ka dambeyso waxaan rajayn doonaa inay badnaan doonto in habeenadii lagu cayaaro.
Ugu dambeyn, labada koox aa ciyaaraysa yaa taageeraysaa?
Labadaba waa taageersanahay, tiiraysan la jiraa.
Dareen taariikhi ah waa dareen habeenkii labaad aynu martigelinayno cayaaraha habeen dhacaya. Waxaanad u jeedo oo layra oo soolara oo ifaya ee dowladda hoose qabatay waajibaadkaas shaqo. Aad baan uga mahad celinayaa ciddii shaqadan qabatay. Gobol Banaadir ahaan waxaan leeyahay waxaan rabnaa in habeen la cayaaro cayaaraha oo dhan insha Allah. Caawa laba koox baa cayaaraysa. Koox waa kooxda gobolka Banaadir, kooxna waa koox walaala Soomaaliyeed ah ee Martin oo ah ee magaalada yimid ee Australia ka yimid. Guul baan u rajaynayaa labada kooxood. Waxaan u rajaynayaa Soomaalinimo. Waxaan u rajaynayaa inay magaaladoodii yimaadeen ay guulaystaan, gobolka Banaadirna guulaysto. Anigu waxaan aad caawa u taageerayaa kooxda gobolka Banaadir baan taageerayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo caawa dhibca qaata oo dhibca aruursada si ay annagana motivation iyo dhiirigelin badan nugu ahaato ee guushiinna. Sharaf bay ii tahay inaan habeenkii labaadna joogo oo caawa oo iftiinka aad aragtaan aad u jeedaan garoonkii habeen lagu cayaarayo iyo ku dhowaad 20,000 oo qofood oo daawadayaala ayaa halkan jooga. Marka dhammaan Somali Cable aad baan idiin salaamayaa. Thank you walaalo.
Dhanka kale, kooxda Soomaaliyeed ee ka timid magaalada Melbourne intaysan garoonka soo gelin waxay ku soo bandhigeen funaanado cadcad oo ay ku qornaayeen erayo ay ku muujinayeen siday ugu xun yihiin musiibadii ka dhacday 14-ka Oktoobar magaalada. Weriye Ibraahim Baafo oo ka mid ah xubnihii hogaaminayay kooxda Soomaaliyeed ee reer Australia oo nala hadlay ayaa inooga warbixiyey ujeedkii ay kaga gol lahaayeen funaanadahan ay wateen iyo dareenkiisii xalayba.
U faraxsannahay caawa, aadaan u faraxsannahay runtii in xilli habeen aan ciyaarno. Kooxdii Melbourne ciyaartii ugu dambeysay ay dheelaysaa. Labadii ciyaar ugu horreysay si fiican bay noogu dhammaatay. Kooxdu waa faraxsan tahay, beri Sabti way nasanayaan, maalinta Axadda safar weeye. Madaxda ugu sarreysa dalkan way la kulmeen maanta, madaxweynihii ayay la kulmeen oo ay la soo shaaheen, aad bay happy u yihiin. Caawa ciyaarta halkan ka dhici doontan waxaan rajaynaynaa in Allah awoodda laydmo uu noo fududeeyo, si wanaagsan noogu dhammaato. Fanaanadaha cadcadka aan wadano ee dad badan isweydiinayaan, fanaanadda waxaa ku qoran sidaa arkayso, fanaanadda waxaa ku qoran "Waxaan garab taagannahay Muqdisho." Waa 14-kii Oktoobar dhibaatadii dhacday. Waxaan rabnaa inaan u muujino in garabkooda aanu taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mushkiladaha noocaas oo kale ah inuusan Ilaahay dalka ku soo celin oo intaas noogu ekeeya, Soomaalina Ilaahay uu nabad dhex dhigo.
Baafa'aan habeen Muqdisho inaad ciyaar uga soo qayb gasho ka hor maxay kaaga dhigan tahay?
Weli kamaana soo qayb gelin, waana runtii fursad bay noo tahay in markii labaad ee la ciyaaro habeen ay kooxda Melbourne ay ciyaarto. Taariikh baynu ka galnay arrintaasna.
Aad iyo aad. Caawa maxaa rajaynaysaan maadaama habeen ciyaaraysaan?
Caawa waxaan rajaynaynaa inaan badino insha Allah. Mar walbaba dee ama in lagaa badiyo ama inaad badiso ama inaad bareejo gasho, laakiin caawa waxaan rajaynaa inaan badino insha Allah.
Muqdisho maxaa ku macsalaameynaysaa?
Muqdisho waxaan ku macsalaamaynaynaa nabad, naxariis, barwaaqo, bashbash, in dadka oo qalbigooda uu saafi u noqdo, in ciyaartoyda kale ee qurba joogta ah sidan oo kale u soo dhiiradaan ay yimaadaan waddanka, in la shido.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
La soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Isugu oo la daahsadaba waxaa bilowday ciyaartii. Melbourne iyo Muqdisho waxay ka simnaayeen daawashada kulankan ay ku hardamayeen. Jawi la jeclaysta iyo dareen jamasho leh ayaa ka jiray guud ahaan garoonka gudihiisa iyo daafihiisaba. Ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir tani waxay u ahayd tijaabadii ugu horreysay oo ay wajahaan ka hor inta aysan ka qaybgelin tartanka maamul goboleedyada ee bisha soo socota ka furmi doona magaalada Kismaayo. Halka habeen qaas u ah oo ku weyn qalbiyadooda ay u ahayd kooxda Soomaaliyeed ee ka timid magaalada Melbourne, maadaama ay calaf iyo cimri u heleen in habeen ay ku ciyaaraan ciidoodii hooyo oo qaarkood markoodii ugu horreysay safar ay ku yimaadeen, maadaama qurbaha ay ku dhasheen kuna barbaareen. Labada dhinacba ciyaar aan lagu caajisin ayay soo bandhigeen. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaana ku soo idlaaday 0-0 oo isku mari waayeen kadib weerar iyo weerar celis aada u xooggan. Kadib daqiiqadihii nasiinadana waxaa dib u bilowday ciyaarta, waxaana halkeedii kasii socotay bandhigii qurxoonaa ee labada kooxba. Intii ciyaartu socotay, dadka aan la kulannay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo kasoo qayb galay daawashada ciyaartan, iyaga oo nogaga warbixiyey dareenkooda iyo siday u arkaan ciyaartii xalay ka dhacday garoonka Banaadir Stadium.
Waxay ku tusinaysaa nabadgelyada ee ka jira gobolka Banaadir waqtiga hadda aan taagannahay ee cayaaraha ay ka socdaan. Marka waxaan leeyahay bilic xoogaa yar iftiin badan inuu noo soo baxay aan dareemayo, amni iyo nidaam aadaan ugu faraxsana cayaaraha hadda socdaan.
Dhalinyaradan martida u ah gobolka ee Australia ka timaaday in xilli habeen ay ku ciyaaraan Koonis, ka waran, maxay kaga dhigan tahay Muqdisho?
Wallaahi guul la gaaray waaye, sababtoo guul la gaaray waaye. Waxay guul la gaaray ku tahay nabadgelyada ayay ku tusaysaa in maanta ee dad qurbada ka imaaday ay maanta Muqdisho gudaheeda cayaaro ay ku dheelaan banooni ah, waqtigaasna la taagan yahay 4 saac habeennimo. Waa guul Ilaahayna siiyey waaye, waana ku faraxsannahay, sababtoo ah waxaan jecelnahay inay ku dhiiradaan Soomaalida dibadaha jiro dhan inay saasoo kale dalkooda ay ugu dhiiradaan, aysan waxba cabsi ka galin inay imaadaan
Inay yimaadaan rajaynaysaa. Ugu dambeyntii labada dhinac ciyaaraysa, ciyaartu waa ay dhammaatay, yaa guul rajaynaysaa hadda?
Wallaahi guusha horta Ilaaha og cidda keeni doonto, laakiin waxaan dareemaa annaga un taageerada waxaan taagannahay gobolka Banaadir ayaan taageeraynaa.
Waa taageeraysaa yacni? Aad taageeraysaa. Martida Australia ka yimaaday lama taageeraya?
Martida Australia ka yimaade ayagoo Soomaali leh, waa Australia ma aha, laakiin waa soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markii magaca gobolka laga hadlayo, magaca gobolkaan ku taageeraynaa.
Gobolka waa mahadsantahay.
Dareenkayga waa habeenkii labaad ee Muqdisho farxaddan oo kale ay ka jirto sidaa ujeediin caawa. Laba kooxood oo aad u adag, gobolka Banaadir iyo kooxda nooga imaata Australia, a ciyaarayaan, oo kooxdaasoo degmada Waaberi ee nasiibka ugu horreeyay inay la ciyaaraan ay heshay.
Australia.
Ciyaarta hadde aad bay u xiiso badan tahay, ilaa haddana wax goola lama kala dhalin.
Aad iyo aad. Maadaama aad guddoomiye Waaberi tahay, kooxdan Australia ka timid aad la soo ciyaartay, ciyaarta caawa ciyaarayaan maxaa u rajaynaysaa?
Ciyaarta caawa u ciyaarayaan waxaan u rajeynayaa guul aan u rajeynayaa. Gobolka Banaadir waa 17 degmood.
Aad iyo aad.
17-ka degmo waxay la kala jiraan labada koox oo ciyaarayso, maadaama ciyaalka naftirkooda ee degmooyinkeena qaarkood ay degi doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka degmada Waaberi caawa Australia la jirta.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Allah, aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya inaan salaamo. Marka labaad, TV-ga inaan aad ugu mahadceliyo, TV-ka Somali Cable.
Oo runtii aan aniga si gaar aan saaxiib u nahay. Halkaan ujeedana waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Annaga Daynilaan ka nimid, ugu yaraan 500 oo qof oo dhallinyaro ah oo reer Dayniil ah ayaa cawada halkan ku sugan oo u diyaara inay ciyaartan ay martigeliyaan. Waxaa diyaar u ah 6da habeennimo amba 12ka saq dhexe habeennimo inay halkan ka laabtaan si nabada guryahooda ku tagaan. Waxaad u jeedaan Muqdisho sidii ay ahaa jirtay weji ka duwan. Waxaan adugu faraxsanahay dhallinyarada noogaga imaatay dalka Australia oo maalmahan magaalada Muqdisho ku sugnayd oo gobolka Banaadir oo barti qaaday. Runtiina sidaad ka arkaysaan dhallinyaradan dhalinyaro aad u maskax badan, aad u fikrad badan. Qolada kale aad arki kartaan qolo kale oo iyaguna wareegga horyaalka Jeneraal Daawud haysta ayay ka mid tahay. Kooxdaasuna iyaguna waxay awoodeen meeshaan inay ku muujiyaan ciyaar aad loola yaabo. Waxaa kaloo aad u faraxsan maanta dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool oo iyaguna muujiyey in badan oo dadnimo ah oo soo dhaweyn ah oo maanta aad aragto markaad magaalada dhex maraysid ilaa galabta markaad soo maraynin in saxmad aad u ballaaran ay ka muuqato magaalada Muqdisho. Taasuna waxay muujinaysaa in dadku waxa bad newska ay tabiyaan dhanka saxaafaddu ka fiiriso dhanka negativeka, inta badan positiveka aysan ka fiirinin. Waxaan leeyahay in mar labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhanka positiveka la aado, negativeka keliya yaan mar walba un involved lagu ahaan. Waxyaabahan oo kale oo wanaagsan oo malaayiin oo positive ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho, inta badanna lama buun.
Waa gartay.
Marka waxaa tan oo kale in aad loo bumuushaan jeclahay, aadan ugu faraxsanahay dhallinyaradan aad maanta aragno.
Dhalinyarada waxay ka yimaadeen Australia oo meel fog ah, xidigaha xulka gobolka Banaadir ayayna u baxayaan. Caawiya taageeraysa adiga?
Wallaahi aniga maadaama gobolka Banaadir ay marti u yihiin, qolada kale ee gobolka Banaadir ay yihiin, dhammaan gobolka Banaadir aslan nahay. Marka labadaba farxadda ayaan labadooda ku soo dhaweynaa. Mar raba dhexdhexaadaan ka ahay cawada, aadan ugu faraxsanahay dhallinyaradan ku soo dhawaaday.
Dhexdhexaada ka tahay, tiimkaas la jirtaa?
Waxaa kaloo muhiima meel kasta ha joogo wiilka amba gabadha dhallinyarada, amba Australia ha joogto, amba America, amba Europe, amba Asia, amba Carab, amba Africa, meesha ha joogto, qofku waa un Soomaali. Baasaboorka aad wadato ee ajnabiga ah Soomaaliya kugu qoran, ma meelna ugu gudbi maysid. Marka wax macnaa male, taas macno ma samaynayso. Just waa dukumenti aad kuna baxdo kuna timaado, laakiin wax macno samaynaya waxaa waaye Soomaalinimada macno samaysa. Soomaalida degan Ethiopia, Soomaalida degan Djibouti, qofku waa Soomaali markii la yiraahdo waxa ku soo dhacay sevenkaas ku soo dhaca adduunka, qofku meesha rabaa ka joogo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimada ha la adkeeyo, meel kasta lagu kala jiro, laakiin midnimada iyo Soomaalinimada iyo wadajirka iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed ha la adkeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu macnaa ugu bogaadiyo in la mideeyo lagana fikiro waxa ummadda Soomaaliyeed soo dhaweey kara. Maanta cawada aad arkaysaan ay tahay 9kii fiidnimo, hadda kadib ciyaaro ay bilaabanayso. London aanan joogin amba aan Madrid joogin ee aan joogno magaalada Muqdisho, aad dareemi karto maanta waxaan saxmada meeshan ka muuqata oo dhalinyaro ah ee u soo baxay oo xaafadaha kala duwan, kii Hurwaay ka yimid iyo kii Dharkeenley ka yimid iyo kii Yaaqshiid ka yimid, kii Daynile ka yimid, halkaanay wada joogaan cawada si nabadeen rabaan guryahooda inay ku laabtaan. Marka waxyaabaha yaryarka ah oo 2% ah ee fawdada ah ee ka jirtana ma loo dul qaadan karo. Annagana ka gobol Banaadir ahaan shaqada aan wadno iyo fikirka aan wadno oo nagu hogaamiyo guddoomiyeyna sharafta leh Taabid, oo ay ka go'an tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ownership yeelato, ownershipkaasuna oo wax alla wixii dhibaa oo salli aan uu kula fadhiisto, annagana annagoo isiga matalayno aan waaxwaax iyo laanlaan aan la fadhiisano, si aan dadka Soomaaliyeed iyo maamul gobolka Banaadir ay ogaadaan dadka gobolka Banaadir ku nool inay leeyihiin aabba saxa inay leeyihiin ogaadaan, annaguna wakiilaano.
Waa gartay.
Marka fikirkaas iyo aragtidaas guddoomiyahena iskale, guddoomiyahan la garab taaganahay. Waxaan maanta aad aragtaan cawada iyo quruxdan iyo sharaftaan aad aragtaan isagaa sabab ah, hadduu isigi jirina ma timaadeen.
Habeen
Runtii caawa waa habeen farxadeed. Waxay muujinaysaa runtii iyadoo habeen ay tahay dareen aad iyo shucuur aad u sarreysa oo gobolka Banaadir uu qabanayo markii labaad inta hadda aan ognahay. Runtii waa habeen farxadeed oo aad runtii u qiimo badan caawa.
labada dhinac ciyaar ayaa taageeraysaa ka guddoomiyahaan?
Runtii ka guddoomiye ahaan waxaan taageerayaa gobolka Banaadir oo runtii maadaama aan guddoomiyaha degmada Wadajir ahay, waxaa caawa cayaaraya xulka gobolka Banaadir.
Aye.
Dhalinyarta runtii Australia iyada ka timidna waa soo dhaweynaynaa. Cayaar kulley maaragtay haddii la cayaaro qolo unbay guusha raacdaa, laakiin runtii annaga waxaan taageersanaha gobolka Banaadir.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Waa markii labaad, horena waa u sheegnay inaysan noqonayn markii ugu horreysay, ay noqon doonto habeenkii maaragtay ugu horreysay aanu ciyaaraha qabannay. Waxay ahayd habeen qiimo leh oo qaayo leh. Habeenkaana waxaan sheegnay inay bilow ay ahayd si dhammaad ahayn. Marka alxamdulilah, waa habeenkii labaad oon qabanayno, waan sii wadi doonaa haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Waa gartay. Marka aad fiiriso qaabka garoonka iyo howsha sidaad u soo agaasinteen kulanka caawa, misleeda sida Habeenkii hore camal si wanaagsan ayuu kusoo dhammaan doonaa.
Waa sidii si kasii fiican aan fili doonaa. Dadku hadda waa soo galayaan ciyaar haddii Ilaah ku samagolya. Tii hore waa ku guuleysanay, tanna waxaan filayaa gobolka Banaadir inuu ka guuleysan doono mar labaad, ku guuleysan doono mar labaad, tii iyo mid ka fiicanba in la dhigi doono. Waa hubnaa, waa awoodnaa, waana samaynayna haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Wataa xataa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis mudnaan gaara ay ku leedahay adiga in markii labaad adigoo degmada guddoomiye ka ahaa xilli habeena lagu ciyaaro. Ka waran, maxay kaaga dhigan tahay guddoomiyahan aad dareemaysaa?
Waa nasiib aad u fiican waaye oo aan nasiibkaasna waxaa weeye fursaddaasna waxaana siiyey gobolka Banaadir. Wada shaqaynta iyo amniga iyo siyaasadda iyo horumarka aanu ka shaqaynayno yaa suurto geliyey in aan habeenna qabanno, maalinna qabanno cayaarahan. Waxaan aad ugu mahadnaqaa maamulka gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka qayb qaatay hawshaas. Ma aha mid annaga keliya aan samaynan, laakiin waa mid nala garab taagan yahay oo nala ku maaragtay nala siiyey opportunity, fursadda nala siiyey.
Waa gartay, taageerayaashu way soo qulqulayaan, saacad ka yar ay ciyaartu bilaaban doontaa. Waxaa ciyaaraya xidigo Soomaaliyeed oo Australia ka yimid iyo xidigihii gobolka. Maxaa yaa taageeraysa adiga?
Xaqiiqdii annagu waxaanu nahay martiba naloo yahay, labadaba marti bay noo yihiin ase degma ahaan.
Haye.
Marka dhexdhexaad aan ka noqonaynaa arrintaas, dhexdhexaad aan ka noqonaynaa haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Tii badasaa jirta.
Waana soo dhaweynaynaa walaalaha Australia ka yimid. Waxaana fili doonaa insha Allah kuwa kale ee qurbaha kale ku noolna inay sidaas limid ah ay samayn doonaan haddii Ilaah raalli ka dhigo. Cayaartan ay ku dhammaan doonto si xiisa leh insha Allah.
Runaantii caawa farxad ayay noo tahay. Waxaad u jeedaan garoonkii Stadio Banaadir oo ka dhacayso ciyaar u dhexayso oo saaxiibtinimo ah oo ka dhexayso tiimkii ka imaada Australia iyo gobolka Banaadir. Waxaa dareemaynaa inuu dalku nabad yahay, inuu gobolka Banaadir nabad yahay. Waxaa lasoo xasuustay berisamaadkii 30 sano kadib inay dhallinyaro dibadda inta ka imaadaan ee dalka inta imaadaan ayagoo Soomaali ah ee la ciyaaraan. Runaantii farxad ayay noo tahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo runaantii suurtageliyey in dhallinyaradan lagu casuumo magaalada Muqdisho, kadibna ee doorkan iyo ciyaartan saaxiibtinimo ay dhex marto ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa dareensiihaynaa inuu dalku nabad yahay oona u baahan yahay in la garab istaago laguna taageero xagga horumarka iyo dhaqaalaha, iyo qof walba oo Soomaali ah oo degan magaalada dunida dibaddiisa inay ka qayb qaataan horumarka si ay u hesho maalgelin. Si aad u arkaysaan, waa habeen 5 saac, waxaana socda ciyaarihii u dhexeeyey gobolka Banaadir iyo Australia. Dhallinyarada ka yimaada jaaliyadda Australia waa u mahad celinayna. Waxaa leenahay qof walba oo Soomaaliyana ku soo dhowaada magaalada Muqdishona, waa nabad.
Waa tahay, labada koox ciyaaraysa caawa, ka guddoomiye ayaa taageeraysa adiga?
Aniga waxaa taageerayaa kooxda gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir aan ahay.
Martida ma xushmeynaysaa?
Maya, martida waxa waaye taageero badan ay haystaan, laakiinse gobolka Banaadir aanay taageero.
Shucuurta kasoo qaybgalayaasha ciyaarta aad ayay u kacsanayd. 90kii daqiiqo ee kulanka oo aad moodo in aad ay u yarayd ayaana kusoo idlaaday 0-0, maadaama labada dhinacba ciyaar aad iyo aad u heersaraysay ay soo bandhigeen. Ugu dambeyn rigoorayaal ayaa loo dhigay labada dhinac, maadaama uu dhex yiilay koob maamulka gobolka uu dhex dhigay, waxaana guusha ay raacday kooxda Soomaaliyeed ee ka socota Melbourne. Kasoo qaybgalayaasha ciyaarta waxaa ka mid ahaa suxufiyiinta Muqdisho. Qaarkood ayaa nala wadaagay iyaguna dareenkooda iyo siday u arkeen in markii labaad xilli habeena kadib burburkii dalka Muqdisho ay ka dhacdo ciyaar xiise leh oo u dhexaysay laba koox, iyadoona xalay ahayd markeedii ugu horreysay oo koox Soomaaliyeed oo ka timid dalka dibaddiisa Konis ay ku ciyaarto.
Mahadsantahay, waa mahad celinaa Somali Cable, saxafiyiinta caawa halkan ka shaqeynayeen. Runtii caawa waxay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore, waana markii labaad aan sidaan filayo burburka kadib oo habeen lagu ciyaaray Muqdisho. Martidii Melbourne si fiican ayayna ugu dhacday ciyaartii ay la ciyaareen ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir. Waxaana aad u qurux badnaa sida taageerayaasha usoo buuxdhaafiyeen, sida saxafiyiinta ay ku fargareynayeen iyo sidoo kale habka labada kooxba ay u ciyaareen, intaba aad ay u qurux badneed.
Kooxda Melbourne ayagoo intaa soo safray xilli habeenin koob Muqdisho ay ka qaadaan, maxaa u sahlaya isleedahay?
Runtii horta ciyaarta inkastoo ay ku dhammaatay barbaro, haddana goolkulaad markay noqotoba waxaa markasta nasiibku badi karaa labada dhinac mid. Marka Melbourne way u qalmeen inay soo safraan intaas muddo la eg, haddana markaas ay kasoo hoyaan guulo kulamadii ay halkan ku ciyaareen.
Bilowga ciyaartii taageeraysa adiga labada dhinac?
Inkastoo ciyaarta aan falaqayaasha iyo tabiyaasha aan ka mid ah, haddana way igu adkayd inaan dhinaca taageero, laakiin maadaama jaaliyad oo badankood aan ku dhalan dalka, ciyaartoy aan dalka weligood arkin ay halkan kusoo laabteen, runtii waxaan ka mid ah dadka dhiirigelinaya inay halkan koobka qaataan at least, maadaama 20 iyo dhowr saacadood ay dib ugu laabanayaan Australia.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gobolka Banaadir iyagana waxaa caawa markaas aad u fiirsanaya dadweynaha Muqdisho, maadaama Ay tartanka maamul goboleedyada ay matalayaan Muqdisho, haddana dad badan oo Muqdisho ku nool waxay aad u dhaliileen habkii ay usoo bandhigeen ciyaaraha gobolka Banaadir, maxaa yeelay Puntland oo tartankii hore qaaday, Jubbaland maamulo adag ay wajahaan. Marka taageerayaal badan oo ka imaaday degmooyinka gobolka Banaadir caawa ma aysan ku raaxaysan in caasimadda xulka matalaya aad iyo aad. Marka caawa waxaa wada ciyaarayay qaranjoog iyo sidoo kale qurbajoog, waxaana guushay raacday qurbajoog. Adiga laftigaaga ujeedaa sida qurbajoogta soo labista caawa.
Bismillahi raxiim. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay in caawa lagu qabto ciyaar aad u xiiso badan garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Walaalaheen Soomaalida ee nooga yimid waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, iyo xulkii gobolka Banaadir ayaa caawa ciyaaray. Runtii labada kooxood waa inoo siman yihiin, maadaama ay laba koox oo wiilal Soomaaliyeed ay yihiin. Ciyaartuna ahayd ciyaar saaxiibtinimo, isla markaana lagu muujinayay Soomaalida qurba joogta inay dalkooda dib ugu soo laaban karaan kuna ciyaari karaan weliba xilli habeen ah. Marka runtii Ilaah ayaa ku mahadsan oo
Waa wanaagsan wacan saaxiibada, aad aan usoo dhaweynaa. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. 20 iyo dhowr sano jiraan waa markii labaad oo aan hal xilli habeen aan ciyaar daawanayo. Waa daawo jiray ciyaaro, laakiin waxaan ka daawan jiray dhalo, laakiin waa ka duwan tahay tan. Marka si loo fiiriyane, ciyaarta caawa halkan ka dhacda waxay ciyaar xamaasadeeda gooni u lah, cause waxaa dheelayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligood Soomaaliya aan arkin, markii ugu horreysay caasimadda waddankoodana imaaday, misena guul ku gaaray, iyo dhalinyaro maalmahan dhan la aruurinayay oo koobkii degmooyinka gobolka Banaadir laga soo xulay si ay uga qayb galaan koobka maamul goboleedyada ee sanadkii labaad la dhigayo magaalada Kismaayo ka dhacayo. Marka si loo fiiriyo ama barbardhig lagu sameeyo, dhalinyaradan gobolka Banaadir waxay muujinayeen awooddooda ku saabsan si ay uga qayb galaan oo line up u helaan. Inkastoo ciyaar wanaagsan ay soo dhigeen, haddana waxay guusha ay raacday dhalinyaradii Soomaaliya aan weligood imaan oo markii ugu horreysay Soomaaliya imaadeen, Melbourne ka socotay Australia. Marka waa wax ku cusub marka la fiiriyo caasimadda, haddana marka si kale loo fiiriyo waa wax ku cusub dunida in dhalinyaro Soomaali ah oo waddankoodii koowaad dib ugu soo noqday, haddana waddan iyaga aan lahayn tagay, Soomaaliya waxyaabo kale ka aaminsanaayeen, in iyagoo guul gaaray ay dib u noqdaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlay madasha ayaa ammaanay kooxda Soomaaliyeed ee masaafada dheer usoo safartay Muqdisho inay dalxiis u yimaadaan, isagoo ku dhawaaqay in sanadka soo socda magaalada Muqdisho ay martigelin doonto tartan loogu magacdaray Somali Week oo loo qaban doono qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Oo kooxda ka timid Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, oo ay ku raacday guusha aan rigoore ku qaaday. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa kooxda iyagana ka socota Banaadir oo runtii ciyaar wanaag aad aad iyo aad u sarreysa muujiyey. Intaa kadib, caawa waa habeen kaloo taariikhiya. Sidii aan sheegnay habeenkii aan qabanaynay, habeenkii ugu horreysay 30 sano kadib in habeen la ciyaaro, haddana waxaan habeenkaas nidhi in aan sii wadi doono inaan taariikh samaynayno. Caawana waa habeen kaloo taariikhiya oo astaan u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ka dhigaya wax qaas ah waxaa ka mid ah kooxda ka timid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxay muujiyeen iyadoo ay dhacday masiibo bishii hore ee lasoo dhaafay 14-ka Oktoobar oo dhammaan aan wada ognahay, ayay waxay noo muujiyeen inay ku dhiiradaan inay soo baxaan ee inoo yimaadaan oo ay haddana nagala qayb qaataan habeen farxad leh. Sidaa darteed ayay habeen qaasa u ahayd oo aan ayaga u soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idhaahdo, maadaama isboortiga uu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgalka bulshada, wax weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed aan isboortiga qiimaha leh oo halkan aan ku aragnay, waxaan leenahay waxaa dhowaan bilaabi doona tartankii ee gobollada oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Waxaa sharaf noo ah aan in wasaaradda isboortiga iyo xiriirka sidoo kale oo isboortiga ayagana inay kaalin weyn markasta ka qaataan arrimaha isboortiga. Laakiin waxaan rabaa caawa fariinta ugu muhiimsan inaan u diro ummadda Soomaaliyeed, fariintan aad iyo aadka muhiimka u ah. Hadduu Ilaahay idmo, magaalada Muqdisho sanadka soo socda ee xilliga summerka ah waxay u diyaar garoobaysaa inay martigeliso tournamentiga ama tartanka la yidhaahdo Somali Week Tournament, insha Allahu tacala. Waxaana ku martiqaadi doonaa dhammaan kooxaha Soomaaliyeed ee ka jiro dunida dacaladeeda, maadaama caawa ay nala joogto kooxdii Melbourne oo ka timid Adduunyada geeskeeda kale oo yacni qaaradda adduunka meesha dhinaceeda cirifkeeda kale ka yimid, wax weyn ayay noo tahay. Sidoo kale kuwa ayagana cirifka kale jira iyo kuwa inoo dhowba, insha Allah waxaan dhammaan kusoo dhoweyn doonaa sanadka soo socda iyo summerka ee loo yaqaano Somali Week Tournament, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dabaaldeg iyo damaashaad ayaana ka bilowday gudaha garoonka iyo weliba daafihiisa, maadaama koobka ay ku guulaystay kooxda Soomaaliyeed ee dalka Australia ka timid. Iyaga ayaana sidaas xalay ula hoyday koobkaasi. Waxay u ahayd ciyaartii ugu dambeysay oo Muqdisho ay ku ciyaaraan ka hor laba kulan ayay ciyaareen. Maalinta Axadda ah ayayna u safri doonaan deegaanada Puntland ilaa iyo Somaliland oo ay tartamo kale kaga sii qaybgeli doonaan. Waxaa sidaas inoogu dhammaaday habeenkii caasimadda iyo ciyaartii Melbourne iyo Muqdisho.